Daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed Guntanka ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu haddana siyaasadeed u adeegsanayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu yidhi waxaa loo soo maray dhibaato xooggan. Qodobada kale ee ku jira caawa Guntanka waxaa ka mid noqon doona Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqday inuu banneeyo xafiiska maadaama waqtigiisi uu dhammaaday, islamarkaana dalka doorashadiisa si daahfuran markaasi loo qabto. Qodobada kale caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay in tallaabo laga qaadi doono kooxo ay uu Maraykanka uu sheegay in qaswadayaal uu markaasi yahay oo markaasi qalalaas uu ka wado gudaha dalka. War-saxaafadeedna maanta waxaa laga soo saaray taageero la xiriirta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Guntanka wararka Goobjoog ee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya aynu ku bilowno, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhaliilay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamada qaranka oo dhibaato badan loo soo maray uu adeegsanayo dana siyaasadeed. Shir jaraa'id oo maanta oo Isniin ah, maanta oo Talaadaha ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Sheekh Shariif waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo khilaafaadka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo.
Ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasad ee aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hogaaminayay, waa soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay u daa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin. Xilligaagi waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusaan ay goosteen. Marka ha ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxa waaye ra'iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. Maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahneed heli kara waa adiga. Marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro, waana waxaan la filaynin. Dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hogaamiyey, raba inay hogaamiyaan, ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn, waxayna ku qanceen inay doorashadaas ka qayb qaataan. Marka waxaan ku leenahay carqaladda ka daa doorashooyinka. Labo, ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad. In badanaa soo samaysay, waa lagu soo dadaalay, meelaa la soo gaarsiiyey. Wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig oo daato, ayadana sabab ha u noqonin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya siday u jilcan tahay inaan wax yar dul istaago. Tilaabtii shala dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay.
Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in la joogo waqtigii dalka Soomaaliya markaasi ay ka dhici lahayd doorasho hufan islamarkaana cadaalad ah. Qoraal ay ku daawacday barteeda Facebook ay ku leedahay ayay Ilhaan waxa ay ku sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisa dhammaystay uu banneeyo xafiiska, islamarkaana awoodda uu ku wareejiyo si nabad ah. Wariyaha Goobjoog Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixintan inoo haya.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday uu bannayn lahaa xafiiska.
Ilhaan Cumar ayaa baraheeda bulshada waxay ku soo daabacday sida tan: Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay markii muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana la joogaa wakhtigii uu meesha bannayn lahaa sida doorasho xuri xalaal ah ee kaga qabsoonto gudaha waddanka. Qoraalka ay soo dhigtay Ilhaan Cumar ayaa waxay ku soo lifaaqday qoraal kale oo ka soo baxay waaxda u qaabilsan arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, taasoo lagu taageeray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana hanjabaad loogu diray dadka caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan oo ah gabar Soomaali Maraykan ah, waxayna ka tirsan tahay xisbiga talada haya ee dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dowladda Maraykanka. Warka xildhibaan Ilhaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Maraykanka ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Maraykanku si cad hanjabaad ugu diray in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday loo baahan yahay in uu ka waantoobo falalka guraacan uu ku kacayo. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya kadib markii Farmaajo la sheegay inuu si cad u diiday in la saxo qaladaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, isla markaana la hagaajiyo guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxa uu damac Farmaajo ku qeexay mid boob ah, islamarkaana uu doonayo sifo sharci aan ahayn in dib uu ugu soo laabto, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in uu difaaci doono si doorasho hanaan hufan ah ee kaga qabsanto gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog.
Dowladda Maraykanka iyo weliba beesha caalamka ayaa si isku mid ah waxa ay u sheegeen in tallaabo laga qaadi doono kooxo ay sheegeen inay yihiin qaswadayaal. Qoraal wadajir ah oo Maraykanka iyo beesha caalamka ka soo baxay ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku baaqeen in khilaafaadka jira lagu xaliyo miiska wadahadalka. Wariyaha Goobjoog Maxamed Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dalka uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Roble ayna la xisaabtami doonaan cid kasta oo ka hor timaada hanaanka nabadda ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso nabadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda qeybteeda arrimaha Afrika ayaa lagu yiri Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in tallaabo laga qaado cid walba oo carqalad ku ah waddada nabadda Soomaaliya. Isku dayga lagu hor istaagay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa wax laga naxo. Waxaan taageeraynaa dadaalkiisa doorasho degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyada, ayuu yiri Maraykanku, waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan ficiladaasi oo idil. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri saaxiibada beesha caalamka waxay iyagoo ka walaacsan si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya ka taagan waxyaabaha ka soo kordhay siyaasadda. Waxaan madaxda ugu baaqaynaa in ay danta dalka ka hormariyaan wax walba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee kacsan, iyo in ay ka joogsadaan daandaansiga ama adeegsiga xoogga oo wiiqi kara nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warkan, saaxiibada beesha caalamka waxaan marar badan ku celcelinay walaaca isu soo taraya ee ay muujinayaan wax isdabamarin xagga habraac iyo sidoo kale dib u dhaca hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah in si degdeg ah loo hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo kii 27-kii May 2021-ka ee saldhigga u ahaa doorashada, iyadoo aan lagu samayn wax carqalad dheeri ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri kulan ay yeesheen golaha wadatashiga qaran sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay weheliyaan wadatashiyada kale ee dhex mara saamileyda muhiimka ah ayaa si adag loogu baahan yahay si loo dardargeliyo loona hagaajiyo geedi socodka doorashadana loogu gungaaro si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka waxaa muhiim ah in la helo kalsoonida dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka sii xoogaysanaya ee Rooble iyo Farmaajo, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo xiriir ah oo qaarkood looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Si gaar ah kulamada qaarkood waxaa loogu taageerayay go-aanka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku diiday hadal ka soo baxay Farmaajo ee la xiriiray in shaqada markaasi uu ka joojiyey xukuumadda xilgaarsiinta. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen qaar ka mid ah haweenka gobolkan Banaadir, gaar ahaan kuwa Habargadir, ayay kaga hadleen arrimahan iyo kuwo kale.
Haweenta Habargidir maanta waxay taageero iyo garab istaag iyo baraarujin iyo hil iyo hool garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaanu ayidaynaa baaqyadii uu soo saaray, waxaanu ayidaynaa sida uu shirweynaha uu doorashooyinka uu u hirgelinayo, waxaanu ayidaynaa sida uu qaladaadka uga doorayo.
Oo uga baabi'inayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa in maanta ummadda Soomaaliyeed loo hiiliyo, in dhulka Soomaaliyeed loo hiiliyo, inaynu maxaa isgarab taagno. Wixii saxa ayaa la isgarab taagaa, wixii wanaagsan ayaa la isgarab taagaa, wixii dadka iyo dalka u hara ayaa la isgarab taagaa, wixii awlaadiina ay horumar ku gaaraysaa la isgarab taagaa. Waddan qani ah oo shidaal leh oo xoolo leh oo beeyo leh oo malmal leh oo falmaroodi leh ayaanu ka baahannahay. Waxaanu uga baahannahay waxa weeye waana rabin waddanka. Waxaan uga baahannahay waxa weeye qofka qaldan ayaan taageeraynaa. Qofka qaldan ha taageerin, hadduu kula dhashay ha taageerin, hadduu ku dhalay ha taageerin, hadduu ku qabo ha taageerin.
Markana xubinta martida haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu dhaliilay hadal dhowaan uu ku sheegay inuu taageersan yahay go-aankii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee la xiriiray ka qaybgalka shir uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu u dhammaaday. Dr Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana ah xogayaha xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa Goobjoog arrimahan iyo kuwo kale markaasi kala hadlay, waxaana uu eedeeyey Cabdicasiis Laftagareen oo loo xagliyo xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ninkan nin la doortay ma aha, ninkan Lafta Gareenkan nin shacabkii ay doorteen maaha, nin baarlamaankii Koonfur Galbeed doorteen ma aha. Waa nin xoog lagu geystay meesha, waa magefe meesha la geystay weeyaan oo Farmaajaa geystay. Wuxuuna og yahay hadduu Farmaajo meesha ka baxo inuusan isaga meesha joogeyn, uusan noolaan karinna. Marka ninkan ayuu madiido u yahay, meel walba ninkaas u aado ayuu ka daba aadaa. Marka waxaan leenahay go-aankaas waa go-aan keligiis u ah, go-aan Koonfur Galbeed ku matalana ma aha, go-aan shacabka uu ku matalana ma aha. Reer Koonfur Galbeed waxay taageersan yihiin say u dhan yihiin prime ministerkay taageersan yihiin, doorashada in la saxay taageersan yihiin, doorasho daah furan in la helay taageersan yihiin, dadku inay qabaa'ilka in xorriyad loo siiyo inay iyaga wax doortaan sidii weligood u dooran jireen oo shacabka ay iyaga maaragtay ikhtiyaarka ka yimaaday ayay taageersan yihiin. Marka ninkan magafaha ah, yani nin waxa weeyaan maxay meesha lagu keenay weeyaan, marka horeba dulmi iyo xadgudub lagu keenay. Sideedana dowladnimadeena ma toosayso dadka noocaasa inta qaab madaxnimo loola macaamilayo, Soomaaliya ma hagaagayso. Ninkaasi loo jeedo oo dulmiga 3 sano maarata meesha ku fadhiya oo wuxuu ummadda inuu ka lugooyey, ummadda inuu baabiiyey. Baydhabo aragta nolol ma jirto, amni ma jiro, jidadkii dadka waa ka xiran yihiin, dadkii gaajo u dhimanayaan, abaaraa ummaddii la degtay. Waxa weeye ummaddii meeshii ugu adkeyd ay maraysaa, Shabaabaa jidadkii ka wada xiray. Shabeellada Hoose Afgooye ka bilow, waa aragtay isbaarooyinkiisa isku daba yaalaan, yacni waxba ma jiraan. Markaasaa ninka noocaasa sharciyad lasii siinaya, yani dowladnimada meelahay ka khaldantay ku jirtaa moogta. Ninkaa sharciyadna ma laha, ilaa sharciyaddii ka timaadaa shacabkii ka timaadaa. Yani shacabkiiba ninkii haddaysan ogolayn oo dadkiiba aysan rabin oona la dooranin, marka in la yiraahdo maaragtay maxay systemka waa saasaa lagu wadaaya, khalad ay ahayd inuu prime ministerka waxaas inuu xaflad kala qayb galo, isagay sumcad xumo ku ahayd runtii. Yacni marka haddana waad arkaysaa iyadoo maaragtay doorashadii baa la saxa la leeyahay, adduunkii uu leeyahay waxaan doorasho ma ahane, waxaan hala saxo, yani hala hagaajiyo. Fiiri dadka, ninkan keligiisuu yimid, system jiruu yimid, waa ka dhex maaragtay tartamay, wuu guuleystay. Haddii doorashada sida uu Farmaajo u yaqaana iyo Lafta Gareense u yaqaanaan, haddii doorasho ahaan lahayd, Farmaajo miyaa la dooran lahaa? Madaxweyne miyaa halkan ka noqon lahaa? Annaga marka waxaan leenahay warheedhe, dadkan system iyo dowladnimo iyo nidaam dhisan oo lagu dhex tartami karo ayaa u timid dadki inay tartamaan. Ilaaha maarata xukunka dhiibay, ma ogtahay, xoog iyo qajac wax laguma helo. Marka inuu Ilaahay aamino, haddii uu tartamayana banaanka uu fadhiisto uu tartamo. Ninkan marka Lafta Gareen la yidhahdana waxaas uu sheegay wax asaga keligii ku gaara weeyaan, shacabkana kuma matelo, Koonfur Galbeedna kuma matelo, nafihiisu ku matelaa iyo maxay ahayd danihiisa gaarku ku matelaa.
Waxaan ognahay Koonfur Galbeed in golo wasiire ay leedahay, guddoomiye baarlamaan inay leedahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciddii hadashab oo cunugii wiilka yaraa daraad ugu dambeeyey la xiray. Maxaa diidaya in fikradahooda ama golaha wasiirada iyo baarlamaanka maxaa afkay sheega inay ra'yigooda ka dhigtaan arrimaha noocaas oo kale?
Meesha baarlamaan ma jiraba. Yacni niman uu asaga soo qorqortay oo 95 qof asaga uu soo qorqortaa meesha u jooga, ma shiraan. Yacni kalfadhigooda lama furo, lama xiro, ajende ma jiro, meelay ku hadlaan ma jirto. Yacni waa dad maaragtay maxay ahayd nin magafa ah iyo dad meel ugu xaraysan weeyaan. Wasiiro warkooda ha sheegin, waxba ma jiraanba, system dhanba ma jiraba, kuna u yar kuna u weyn wey, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhamaataa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa guntanka wararka Goobjoog. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Yar oo idin leh sida iyo nabadgelyo.